Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaas ayaa si wadajir ah waxay u sheegeen in muddo hal sano aysan wax xuquuq ah helin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmadaasi, hase yeeshee ay si mutadawacnimo ah ay u ilaaliyaan amniga degmadaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Waajid, Xidigle Iftiin Aadan Cali ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee degmadaasi la aasaasay muddo hadda laga joogo sanad iyo bar aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi yihiin kuwa door weyn ka qaatay amniga sugidda degmada Waajid iyo ka hortagidda weerarada ay geystaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamadan waxay isugu jiraan rag iyo haween oo laga rabo kirada guryahooda, ma helin wax xuquuq ah iyo mushaaraad ah, ma helin xitaa wax lambar ah oo la mid ah kuwa ciidamada qaranka, ayuu yidhi taliyaha booliiska degmada Waajid. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf ayaa dhankiisa ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed in xaquuq loo helo ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan degmada Waajid si ay qayb uga qaataan sugidda amniga degmada iyo deegaanada hoostaga. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo kaga jawaabayaan eedeynta uga timid taliska booliiska degmada Waajid ee ku aaddan inaysan muddo wax mushaaraad ah qaadanin. Maxamed Axmed Maxamuud, RNN.